عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii Alarbacuuna Alqur'aaniya, 40kii xadiid ee ka sheekaynaysay fadliga uu leeyahay Qur'aanka. Waa 40 xadiis oo la soo doortay fii fadaa'ili alqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka fadliga uu leeyahay, qiraa'adiisa, ku dhaqankiisa, barashadiisa iyo dadkoo la sii baro. Waxaa noogu dambeeyey xadiidkii ahaa xadiidkii Cabdullaahi bni Mascuud, qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarf. Rawaahu الtirmidiy wa qaala xasanun saxiix wasaxaxahu alalbaaniy. Xadiidka ayaa noogu dambeeyey. Xadiidka toddobaad, can Talxa ibni Musarif qaala, wuxuu yidhi Talxa: sa'altu Cabdallaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu hal kaana الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam awsaa. Wuxuu leeyahay Talxa ibnu Musarif, waxaan weydiiyey Cabdullaahi ibni Abi Awfa oo ahaa saxaabi jaliil ah, Qur'aankana aad u garanayay, hal kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam awsaa, rasuulka ma dardaarmay geeridiisii, ma wuxuu dardaarmay iyo dardaaran uu qoray ayaa jiray? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, may buu yidhi, waxba muusan dardaarmin. Faqultu, waa Talxa weeyaan, kayfa kutiba cala annaasi alwasiya, dadka sidee wasiyada loogu qoray oo loogu waajib yeelay inay dadku dardaarmaan oo dardaarankooda markaa qoraan, sidee loogu waajib yeelay? Aw umiruu biha, sidee loo amray? Walam yuusi, isagoo rasaalka rasuulka uusan dardaarmin wax wasiyo ah markuu geeriyoonayey, dadku halkay ka heleen wasiyadan ay qorayaan geerida ka hor? Sidaasuu weyddiiyey. Qaala, wuxuu yidhi markii dambe marka Cabdullaahi bni Abi Awfa, rasuulka wuu dardaarmayo, awsaa, wuxuu dardaarmay bikitaabi illaahi jalla wacalaa, kitaabkii Allah jalla wacalaa, waa xifduhu xisan wa macnan, in Qur'aanka la xifdiyo macnihiisa iyo lafdigiisa iyo in lagu dhaqmo ayuu rasuulka sala allahu calayh wasalam dardaarmay. Sidoo kale Qur'aanka in la ilaaliyo, la karaameeyo, waxa axkaamee ku yaallana la raaco, awaamirtiisa la qaato, waxyaabaha Qur'aanka sidoo kale uu diidayana laga fogaado. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray, wa Muslim iyo Imaamu Muslim. Labadaa sheekh waad garanaysaan, mararka qaarkood muttafaqun calayh ayaa la dhaha, xadiidkii isku raaceen, marna rawaahu ashaykhaan, labadii sheekh baa warisay. Kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala gadaashiis wax kitaaboo saxiixa oo cinda ahli sunna waxaa ka jira Saxiixu Albukhaari iyo wa Saxiixu Muslim. Haddii lagu yidhaahdo xadiidkan akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waxa weeyaan daciifna ma aha, waa xadiis saxiixoo la doonayo in la qaato, lagu dhaqmo. Can Abi Darrin, Abi Dar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala, inuu yidhi: Qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, awsinii, ii dardaaran. Abuu Dar waad garanaysaan, zaahid buu ahaa. Madiine haddaa magaalada uu ka guurayoo meel Rabada la dhaho oo ka yara durugsan buu degay, meeshuu Ilaahay ku caabudi jiray. Adduunyada iyo madaxtinimada iyo waxyaabaheeda fitankeedoo dhan wuu ka cararay. Rasuulkuu ku yidhi markaa, ii dardaaran. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, cabsida Allah jalla wacalaa. Waa waxa ugu wanaagsanee laysu dardaarmo. Allahna jalla wacalaa dadkii naga horreeyey iyo annagaba wuxuu noo dardaarmay inaan ka cabsanno. Allah jalla wacalaa wuxuu yidhi, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Dadkii idinka horreeyey iyo ummaddiinnan waxaan idiin dardaarmaynaa inaad Allah jalla wacalaa ka cabsataan. Sidaasuu rasuulkeena sal Allahu alay wasalam markaa saxaabada waxa ugu horreeya uu dardaarmi jiray waa taqwa Allahi caza wajal. Waxaa waye in Alle subxaanahu wa tacaala daacadiisa lagu dadaalo, macaasidiisa laga fogaado, in Alle subxaanahu wa tacaala loo shukriyo oo aanan lagu kufrin. Taqwadaana waa asaasu kulli falaaxin. Qofka Ilaahay ka cabsada wax kastaa u fududaan. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum, wallahu du lfadli alcadiim. Rasuulkeenna khutabta iyo markaasoo dadku wax u sheegayo, wacdinayo, wuxuu amri jiray cabsida Allah jalla wacala. Fa innahu, maxaa yeelay cabsida Allah, ra'su alamri kullihi, umuurtoo dhan madaxeedii weeyaan. Qofkii Ilaahay ka cabsada waxa weeyaan umuurtiisoo dhan way u fududaanaysaa. Fa innahu ra'su alamri kullihi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Abu Dar, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, zidnii, ii ziyaadi oo iigu dar dardaarankaa, intaa way igu yar tahay, wax kale iigu dar. Qaala, wuxuu yidhi, calayka bitilaawati alqur'aan, ku dadaal buu yidhi qur'aanka inaad akhriso. Qur'aankoo la akhriyo waa wasiyadii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qur'aanka tilaawadiisa maxaa laga helayaa? Way iman doontaa. Calayka bitilaawati alqur'aan, laazim qur'aanka akhrintiisa, wa dikri illaahi, ay Alle subxaanahu wa tacaala dikrigiisa laazim. Fa innahu, qur'aanka akhrintiisa, nuurun laka, nuur buu kuu noqonayaa adiga, fi lardi, dhulka dhexdiisa, wa dukhrun, kaydna wuu kuu noqonayaa, laka adiga, fi samaa'i, samada dhexdeedana kayd baa lagaaga dhigaya, oo malaa'igtii iyo filmala'i alaclaa waxa joogoo dhan waxay qorayaan, dukhrigaasay kuu qorayaan oo yowma alqiyaama ku anfacaya. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Abuu Dar kula dardaarmay. Marka waa inaan qur'aanka qiraa'adiisa oo cibaado ah waa inaan ku dadaalnaa. Qofka muslimka ah maalintii waa inuu akhriyaa, sidaan horey u soo marnay, shay-an min alqur'aani, wax qur'aanka ka mid ah waa inuu akhriyaa. Waayo qur'aankii xirsixir buu kuu noqonayaa, barakuu kuu noqonayaa, ajir baad ka helaysaa. Ayib, rawaahu Ibnu Xibbaan, xadiidka Ibnu Xibbaan baa soo saaray, waxasanahu Alalbani, Imaam Moxamed Naasiridiin Alalbanina xadiidka xasan buu ka dhigay. Wa cinda Axmed, Imaam Axmed ibni Xambal agtiisana waxaa ka sugnaaday, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy, xadiidka Abu Saciid radia allahu canhu, wa fiihi ziyaada ku jirtay oo Imaam Axmed uu soo saaray. Markuu taqwadii Alle subxaanahu wa tacaala uu amray baa wuxuu ku yidhi, wacalayka bidikri illaahi jalla wacala, Ilaahay ka cabso, dikriga Alle subxaanahu wa tacaalana laazim, Alle subxaanahu wa tacaala oo la xuso. Dikrullaahi fawaa'id badan buu leeyahay. Imaam Ibnulqayim Aljawsiya kitaabkiisa Alwaabil Asayib fii sharxi Alkalimi Altayib wuxuu tiriyey ilaa 100 faa'iido wax ka badanoo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala laga helayo, 100 faa'iido laga helayo. Marka dikrullaahi jala wacala, waladikrullaahi akbar, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila, fawaa'id badan baa laga helayaa. Wacalayka bidikri illaahi wa tilaawati alqur'aani, iyo qur'aanka akhrintiisa ku dadaal buu yidhi, fainahu Qiraa'atu alqur'aan rawxuka wa raaxatuka fi samaa. Samada dhexdeeda waxa weeyaan waa raaxadii aad ka helaysa weeyaan. Wa dikruka, iyo xus buu kuu noqonayaa qur'aankii, fi alardi, dhulka dhexdiisa lagugu xuso. Waa biijraa'i illaahi alsinati alkhalaa'iqi bihanaa'i alxasani calayka. Dadka kaa dambeeya inay ku ammaanaan oo u yidhaahdaan ninkaa macallin qur'aan buu ahaa, qur'aankuu akhrin jiray, dadkuu bari jiray. Nebiyullaahi Ibraahim baa wuxuu ku ducaystay: wajcal lii lisaana sidqin fi alaakhiriin, Ilaahow dadka iga dambeeyana ay ammaanaan. Ducadii Nebiyullahi Ibraahim wuu aqbalay. Sida aawadeed salaad markaan tukanayno Nebiyullahi Ibraahim waa ku sallinnaa. Xajka markaan tagno waxaan samaynaynaa meelihii uu maray oo dhan baan maraynaa. Tawaafka Kacbada isagaa dhisay, tawaafkii wuu tawaafay, Safa iyo Marwo wuu sameeyey, dhagaxii jamaraadkii wuu tuuray. Marka qofka qur'aanka akhriya dikri buu kuu noqonayaa, xusuus lagugu xasuusto. Sida aawadeed macallimiinta waa dadka ugu wanaagsanee la tixgeliyo oo la dhowro. Qofkii macallinku ahaan jiray qur'aanka ku soo baray mar kasta waad xusuusanaysaayo waad jeclaanaysaa. Marka waa qur'aanka sharaftiisa weeyaan. Fa innahu rawxuka, culummadu waxay leeyihiin waa bifatxi raa'i, ra'da oo la kordhigo weeyaan. Rawxuka, ruuxuka haddii la dhahana waa naftaada weeyaan, fi samaa'i. Ayib, Imaamu Axmed markaa ziyaadadaas ayuu xadiidka ku daray. Qur'aanka markaa sharaftaasuu leeyahay, sharaf alqur'aani baan ku jirnay. Wa can Waathilata bni alasqac radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: uctiitu, waxaa la i siiyey, makaana tawraati, Towraad beddelkeedii waxaa la i siiyey asabc, toddobadii baa la i siiyey. Qur-aanka Towreed wuxuu ku yaallay iyo Zabuur buu kulansaday. Sidee markaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam loo siiyey qur-aanka waxaasoo dhan siduu u kulansaday? Uctiitu, waxaa la i siiyey, makaana tawraati, Towraat beddelkeedii waxaa la i siiyey asabc, toddobadii. Wa uctiitu, waxaa la i siiyey, makaana azabuuri, booskii Zabuurna waxaa la iigu beddelay almi'atayni, mi'ataynkaa la iigu beddelay, suuradihii 200 waxawa aayadood ka badnaa. Wa uctiitu, waxaa la i siiyey, makaana alinjiili, Injiil beddelkiisiina waxaa la i siiyey almathaani, suuradaha mathaaniga lagu magacaabo. Wa fudiltu, waxaa laygu fadilay oo dheeri la ii siiyey bilmufasali, mufasalka suuradaha lagu magacaabo, waa subca khamiis baa lagu fadilay buu yihi rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam. Rawaahu Axmed fii musnadihi wa xasanahu alalbaaniy wa Shucayb alarnawuud, isagana xasan buu ka dhigay. Uctiitu markaa makaana tawraati asabc, toddobada rasuulkeena sal allahu alayh wasalam u siiyey waxa weeye sabca tiwaal, toddobada suuradeed qur-aanka lagu magacaabo waa suuratu Albaqara iyo Aali Cumraan iyo Nisaa iyo Maa'ida iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Anfaal iyo Towboo la isku daray, hal suurad laga dhigay. Waa toddobadaas baa lagu magacaabaa asabc altiwaal. Toddobadaasaa la siiyey rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam. Toddobadaa markaad aragto kulligood 100 aayadood wax ka badan bay ka kooban yihiin. Suuratulbaqara oo kale markaad fiiriso waa 286 aayadood. Aalu Cumraan waa 200 oo aayadood. Annisaa waa 176 aayadood. Almaa'ida waa 120. Ancaam waa 165. Acraaf waa 206. Anfaal iyo Tawba marka laisku daro iyagana waa 204. Marka beddelkii Towraad rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam toddobadaasaa kugu filan baa la yidhi. Wa uctiitu makaana azabuuri, wa aataynaa Daawuuda zabuura, waa kitaabkii Nebiyullaahi Daa'uud la siiyey, waxaa la iigu beddelay bilmi'atayni, mi'atayn ayaa la iigu beddelay. Waalmi'atayn waxay leeyihiin hiya asuwar allatii cadadu aayaatiha 100 aaya Aw yaziidu aw yanqus. Almi'ayni, almi'ayni makaana azabuuri waxaa la i siiyey almi'ayni weeyaan, kuwii 100-ka ahaa weeyaan, mi'atayn ma aha, waa khalad. Waxaa la i siiyey buu yidhi makaana zabuurina almi'ayni ayaa la i siiyey. Almi'ayn hiya suwar alatii cadadu aayaatiha 100 aaya aw yaziidu aw yanqus, waa kuwa 100 gaaraya ama 100 ka yar. Kuwaana booskii zabuur baa la i siiyey buu yidhi rasuulkeena sal allahu aleh wasalam. Wa uctiitu, waxaa la i siiyey makaana alinjiilina, waxaa la i siiyey almathaani, suuradaha mathaaniga lagu magacaabo. Wa huwa maa cadaa daalika, waxa mi'aynka iyo sabcada ka soo haray baa mathaani lagu magacaabaa, inta ka soo hartay ilaa subac khamiiska mooye. Wa fudiltu, waxaa dheeri la ii siiyey buu yidhi bilmufasali, mufasalka suuradaha lagu magacaabo. Wa awaluhu alxujuraat, suurat xujuraat laga bilaabo ilaa qur'aanka dhammaadkiisa. Waa tii aan dhihi jirnay subca khamiis oo lama dhihi jirin, xujuraad laga bilaabo ilaa suurat naas. Marka taasaa lagu fadilay buu yidhi. Marka qur'aankii wuxuu ka kooban yahay sidaan aragno zabuur iyo injiil iyo towraatoo la isku daray. Qofka marka intuu injiil aadi lahaa, uu wax ka raadin lahaa, ama uu dhihi lahaa ama dood baan samaynaya, injiil baan aaday, qur'aanka ku filan. Wixii injiil lagu sheegay oo dhan waxaa laga heli suuradaha Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, mahaanidaa laga heli. Zabuur wixii lagu sheegay almi'ayni, suuradaha 100-ka gaarayaa laga heli. Towraat wixii lagu sheegayna suuradaha toddobada ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay ee rasuulkeena sal allahu alayh wasalam uu u waxyooday baa laga helayaayo toddobada ah. Ayib, can Cuqbata bni Caamir, Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Allaan maqlay buu yidhi, yaquulu isagoo leh: low jucila alqur'aanu fii ihaabin uma ulqiya fi nnaari maxtaraq. Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, low jucila alqur'aanu, qur'aanka haddii la yeeli lahaa, fii ihaabin, maqaar ama harag haddii la dhex yeelo qur'aankoo la geliyo, uma ulqiya fi nnaari, naartana lagu tuuro, maxtaraqa, qur'aanka ma gubteen. Culammadu waxay leeyihiin markaa waxaa laga wadaa qaari'u alqur'aan alladii wacaahu wayaxtamil alwaraq alladii yuktabu fiihi. Haddii dab lagu rido qofka qaari'u qur'aanka dabkii ma gubayo, ma gubanayo, naar ma gubayso. Waa mucjisada qur'aanka. Markaa sidoo kale waxaan aragnay meelo badan dad ayna tusiyeen guryo gubtay oo qur'aankii, masxafkii qur'aanka uusan guban, aad u basayoo markaa basbeelay. Qur'aankiioo haray oo muuqda bay dadka qaarkii noo keeneenoo masaajidda noogu keeneen. Waxay yidhahaan gurigaana wuu baabay, qur'aankana ka soo haray, dad baa ku islaamay. Marka waa sida, waa mucjisada qur'aanka. Culammadu waxay yidhahdeen macnaah ana man xamala alqur'aan fii sadrihi wa qara'ahu mu'minan bihi lam tamasahu annaaru yowma alqiyaama. Qofka qur'aanka barta ee xifdiya ee laabtiisa geliya, qur'aankana akhriya isagoo aaminsan, naar taaban mayso yowma alqiyaama. Waa fadlu alqur'aan. Rawaahu Axmed waaddaarimiy wa xasanahu alalbaaniy. Xadiidka markaa waa xasan oo daahirkiisa ayaan markaa ku qaadanaynaa qur'aanka haddii dab lagu rido ama qofka qaari'ul qur'aanka ah haddii dab lagu tuuro inuusan markaa gubanaynin oo dab uusan gaaraynin. Baabkan wuxuu u baab yahay sharafu xaamili alqur'aani, qofka xaamilulqur'aanka sharafka uu leeyahay, qofka qur'aanka xifdiyey in la doonayo inay dadku sharfaan, Allah agtiisana inuu sharafka leeyahayoo la tixgeliyo. Awalan sharafta uu leeyahay waxaa ka mid a qofka xaamilulqur'aanka wuxuu istaagayaa boosishinkii rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu istaagi jiray oo ah imaamnimada. Imaamnimada waa shaqadii rasuulkeena sal allahu alay wasalam, isagaa imaam ahaa, tii buu qabanayaa. Markaa sharaftaasuu Qofka Qur-aanku leeyahay, ilaan yaumu annaas aqra'uhum likitaab illaah, dadka waxaa tujinaya qofka Qur-aanka ugu akhriska badan, qofka xaafidulqur'aanka kaasaa tujinaya. Haddaa imaamka waxa u sii dhowaanaya dadka ku sii xigaya sidoo kale Qur-aanka iyagana garanaya. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: almaahiru, qofka xifdisan, bilqur'aani, Qur'aanka maahirka ku ah, wa huwa alxaadiqu alkaamilu alxifdi aladi laa tashuqu calayhi alqiraa'a lijawdati xifdihi wa itqaanihi. Qofka Qur-aanka uusan dhibaynin, xifdisan baa maahir lagu magacaabaa. Maca asafara, malaa'igta maceeduu ahaanaya, alkiraami, malaa'igtii karaamada lahaydee, albararati almutiicuuna lilaahi, kuwii Alle ateecayay, baariyaasha ahaa, macooduu ahaanaya. Oo darajaadka malaa'igta la siiyo baa qofkaa la siinaya. Qofka Qur-aanka xifdisan waa malag socdoo kaloo dhulka jooga, maca safarati alkiraami albarara, kuwaasuu macooda ahaan, ama yowma alqiyaama ama fi dunya, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa malaa'igtaasoo kale ayuu ka yahayoo sharaf u leeyahay. Waaladii yaqra'u alqur'aan, qofka Qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, uu ku adag yahay. Attactaca huwa aladii yataraddadu fii tilaawatihi lidacfi xifdihi wa qiraa'atihi, falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay. Waaladii yaqra'u alqur'aana, qofka Qur-aanka akhrinaya, wayatatactacu fiihi, gafgafaya, wa huwa walxaal huwa isagu calayhi shaaqun, Qur'aanka uu ku adag yahay, lahu ajraani, laba ajir baa loo qoraya. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku raacay. Marka Qur'aanka xaalad looga fogaan karo qofka oo uu dhihi karo Qur-aankii ma akhrin kariyo, ma garanaya, ma leh. Waxaa la rabaa Qur-aanka inaad soo qaaddo oo aad akhriso. Haddaad gafto, ajir baa laguu qoraya. Meel godneed haddaad hoos dhigto aayaddii, maalan alhaakum atakaahur, haddaad khalad u akhriso, meel fa ahayd qaaf haddaad ka dhigto, adoo ku noqnoqonaya, qofkaa dembi looma qorayo, ajir baa loo qoraya bi hada alxadiid. Markaa dadka xujo ma haystaan, Qur-aanka lama soo barin iyo fartii ma garanayo iyo waxaa la rabaa inaad iska akhriso Faatixada aad ka soo bilowdood. Mar kastood Qur-aanka gebagabaysood ku noqnoqotana, qiraa'adii way kuu fududaanaysaa. Wax la tajribeeye waa carabkaa baranaya, Qur-aankii qalbigaaga ku dhegaya. Waa muddo yar baa haddaa lagugu bari karaa qofka sahlan. Haddii macallimiinta qaarkood aad la fadhiisato, hadday Faatixada ama Allahu akbarta haddii laguu akhriyo, tajwiidkii iyo lafdigii, qiraa'adii iyo waxoo dhan muddo yar oo wiig ka yar baad ku fahmi kartaa hadduu qofkii niyad fiican u socdo. Marka fadligaasuu leeyahay. Waaladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraani, laba ajir baa loo qorayaa: ajirkii isku dayga uu isku dayey oo uu ku jejebinayay Qur-aanka iyo ajarkii Qur-aanka laga helayey. Xaraf qofkii akhriya 10 baa la siinaya, soo maaha? Tiina waa loo qorayaayo, la odhan maayo ninkan Qur-aanka si fiican uma akhrin. Ayib. Can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik waxaa laga wariyey, waa khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina lilaahi ahliina, Ilaahay ahal buu leeyahay. Ahliintaa ma aha muhanna, ma aha. Ahliin waa jamc mudakar mansuubun biinna, waa jamci weeyaan. Ahal buu leeyahay waa jamc mudakar waxa waaye oo saalim. Marka innadaasaa gudayoo isimkeedii uu yahay, taasaa lagu markaa lagu hoos dhigay, aan idhaahdo ma godni ee ahliina, ya'daasaa markaa hoos dhigaysa. Inna lilaahi, Alle wuxuu leeyahay, ahliina, ahal buu leeyahay oo min annaasi, dadka ka mid ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, man hum? Kuwaas waa kuma ahalkaaga oo Alle subxaanahu wa tacaala ahalka uu leeyahay waa kuma? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: hum ahlu lqur'aan, waa ahlulqur'aan ahalka Alle subxaanahu wa tacaala. Ahlullaahi waa ahalkii Allah, wa khaasatuhu, iyo kuwii khaaska u ahaa. Waa sharafu ahlilqur'aan baa xadiidkan laga qaadanayaa.
Iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu sharfay ahalkiisii inay yihiin iyo dadkii khaaska ahaayee markaa uu doortay. Qofkii markaa Qur'aanka barta oo ku dadaala, min ahli illaahi jalla wacalaa ayuu ka mid noqonayaa, waa ahlullah oo la doonayo in la tixgeliyo oo xaqooda la dhowro. Rawaahu Axmed wabnu Maajah wa saxaxahu Alalbani. Sheekha hoos wuxuu leeyahay: wahum xafadatuhu alcaamiluuna bihi. Ahliintaa la sheegayo waa kuwa Qur'aanka xifdiyey ee haddana ku dhaqma. Sidoo kale haddana wa awliyaa'uhu almukhtasuuna bihi ikhtisaasa ahli alinsaani bihi, waa kuwa markaa awliyada Alle subxaanahu wa tacaala ee ahlulqur'aanka khaas u ah, Qur'aanka barta ee ku dadaala ee Alle subxaanahu wa tacaala uu doortoy iyagana khaas uu ka dhigtay. Ilaan qof kasta, insaanku wuxuu leeyahay qof khaas u ah oo uu la sheekaysto, la socdo, sirtiisa ku qarsado. Walilaahi almathalu alaclaa. Alle subxaanahu wa tacaala dadka u dhow ee ahalkiisana ah, khaasadiisana ah, waa ahlulqur'aankii. Sidaasay culummadu markaa leeyihiin. Can Saalim waxaa laga wariyey, can abiihi buu ka wariyey, radia allaahu canhuma, can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa xasada, xasad ma jiro, lays xasdo, ilaa fi ithnatayni, laba dhexdooda mooye. Laba waa la isku xasdaa oo dadku way isku xasdi karaan. Yaa la xasdi karaa? Waa rajulin, ruux, aataahu allaahu alqur'aana, Alle Qur'aanka uu siiyey, fa huwa yaquumu bihi, wuu ku tukanayaa, aanaa'a alleyli, habeenkii, wuuna akhrinayaa, wa aanaa'a annahaari, maalintiina wuu akhrinayaa. Habeenkii Qur'aanka wuu ku tukanayaa, maalintiina wuu akhrinayaa. Qofkaasoo kale rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi waa qof la xasdo. Xasadkii waxay leeyihiin macnaha ma aha in qofka aad ku fikirto inuu Alle subxaana wa tacaala Qur'aanka ka qaado oo adiga uu kugu soo wareejiyo. Taa lama ogolo, waa madmuum. Waa muhashay dhahaan, inaad muhato oo aad jeclaato Ilaahay inuu kaa dhigo ninkaasoo kale. Qofka Qur'aanka habeenkii akhrinaya oo ku tukanaya, maalintiina akhrinaya, waa wax la jeclaysto. Xasadka culummadu waxay leeyihiin, alimaamu Annawawi gafara allahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi waaxbaabihi wasaa'ir almuslimiin, wuxuu leeyahay: alxasadu xaqiiqiyun wamajaaziyun. Xasadka waa mid xaqiiqi ah iyo mid majaaz ah. Faalxaqiiqiyu tamanii zawaali alnicma can saaxibiha, wa hada xaraamun biijmaaci alumma. Xasadka la diiday ee xaqiiqi ah waxa weeyaan qof inaad jeclaysato nicmo uu siiyey Alle subxaana wa tacala inuu ka qaado, adigana ay kugu soo wareegto. Qof baa Ilaahay wuxuu siiyey maal, sharaf buu Ilaahay siiyey, owlaad buu siiyey. Waxaad jeclaysanaysaa in qofka waxaasoo dhan laga qaado, caafimaadkii iyo waxoo dhan, adigana ay kugu soo wareegto. Taas waa xaaraam weeyaan, lama ogolo. Waa tan Ilaahay taa laga magan galo oo birabilfalaq iyo birabinaas laga akhristo. Laakiin midda kale, xasadulqibday tahaane, waa meesha hoos ku qoran, sheekhu uu ku qoray: wa huwa an yatamannaa mithla alnicmati alatii calaa gayrihi min gayri zawaaliha can saaxibiha. Qofka inuu jeclaysto qofka waxa la siiyoo kale in Ilaahay uu siiyo, isagana aan laga qaadin. Inaad tiraahdo: Ilaahow, ninkaa waxaad siisay anigana isii, isagana u barakee, taasoo kale waa la ogolyahay. Marka qof Qur'aanka bartay oo habeenkii ku tukanaya, maalintiina Qur'aanka akhrinaya, inaad tidhaahdo: Ilaahu, qofkaasoo kale iga dhig, isagana u ziyaadi, waa waxyaabaha markaa loo baahan yahay. Ruuxa kale la xasdana waa rajulin, nin, aataahu allaahu maalan, Ilaahay maal buu siiyey, fa huwa yunfiquhu, markaasuu bixinaya, aanaa'a alleyli, habeenkii, iyo wa aanaa'a annahaari, maalintii buu bixinaya. Qofkaasoo kale inaad tidhaahdana: Ilaahu, kaasoo kale iga dhig oo maalka inaan bixiyo sida hebel uu bixiyoo kale Ilaahu iga dhigna, taana markaa waa waxyaabaha la jeclaysta weeyaan. Laakiin in qof Ilaahay wuxuu siiyey aad jeclaysto Ilaahay inuu ka qaado, adigana uu ku siiyo, taas waa madmuum weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: am yaxsuduuna annaas Calaa maa aataahum allahu min fadlih faqadna aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima. Dadka Ilaahay wuxuu siiyey miyay ku xasdayaan? Annagaa fadlinay Ibraahiim iyo ehelkiisa. May Alle subxaanahu wa tacaala weyddiistaan inuu fadligiisa siiyo intay dadka kale xasdayaan oo ay doonayaan markaa in laga soo wareejiyo. Xasadkana, walaalayaal, ummaddan wuu ku badan yahay, waana waxyaabaha ugu badan ee ummadda isku dila ee zamankaanna aad u badan. Xadiis saxiixa oo Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Azubayr ibn Alcawaam, rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Dabba ilaykum daa'u alumami qablakum alxasadu waalbagdaa, hiya alxaaliqa, laa aqulu taxliqu ashacr walakin taxliqu addiin, waaladii nafsii biyadih laa tadkhulu aljannata xataa tu'minuu, wla tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum ila shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum." Waxaa idinku dhici, buu yidhi, cudurkii ku dhacay dadkii idinka horreeyey baa idinku dhici doona ummaddan haddaad tihiin. Muxuu ahaa cudurka? Waa alxasadu waalbaqdaa, isxasdid iyo isu caroosho. Waa cudurka hadda ummaddan markaa ku badan. Taana wuxuu yidhi waa xaaliqa, diintay baabbi'isaa. Odhan maayo taxliqu shacar, walaakin taxliqu ddiin, diintay tirtirtaa. Xasadka haddaad aragtaan qof xaasida ama caro badan oo dadka u carooda, ilaan waxay ku xambaaraysaa xasidkii inaad walaalkaaga wax ka sheegto, ceebihiisa aad daba gasho, nicmadii Ilaahay uu siiyey aadan jeclaysan. Adigana intaad intaa samaynayso diintaadii baa wax ka go'ayaan, minus baa diintaadii maalin kasta waxbaa sii gelaya. Taxliqu ddiin, laa wuxuu yidhi taxliqu shacar, timaha ma xiirte eh, xasidka iyo baqdaha diinta ayay baabi'isaa. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Ayib, can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina min ijlaali illahi ikraama di shaybati almuslim waxaamili alqur'aan gayri alghaali fiihi wala aljaafi canh waikraama di sultaani almuqsit. Abu Muusa, rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu ka wariyay, Abu Muusa waad garanaysaan, Alashcari waa qaari buu ahaa. Rasuulkana sal Allahu calayhi waaalihi wasalam qiraa'adiisa aad buu u jeclaystay. Habeen habeenada ka mid ah buu dhegaystay. Markuu ogaaday isaga inuu yahayna wuxuu yidhi: "Xalay baan maqlay qiraa'adaadoo aad bay u fiicnaydo, wallaahi laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud." Cod waxaa lagu siiyey codadkii Nebiyullaahi Daawuud ehelkiisa la siiyey. Rasuulka Allah wuxuu yidhi: "Haddaan maqli lahaa ama aan ogaan lahaa inaad i dhegaysanayso oo aad meesha joogto, codka waan kuu markaa qurxin lahaa," buu yidhi, "waan kuu qurxin lahaa." Waa ninka Abuu Muusa. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: inna min ijlaali illaahi, alla weynayntiisa waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka Ilaahay inuu la weyn yahay oo weynaynayo, ikraama di shaybati almuslim, qofka muslimka ah oo cinrada leh karaamayntiisa. Ikraama di shaybati almuslim, qofka muslimka ah ee islaamka ku ciroobay oo la karaameeya waxay ka mid tahay weynaynta Alleh subxaanahu wa tacaala. Qofkii markaa haddaad aragtaan qofka da'diisa ku ixtiraamaya, qofka Ilaahay wuu jecel yahay oo weynaynaya. Waa calaamadaha lagu garto. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto Ilaahay weynayntiisa ikraama xaamili alqur'aan, qofka xaamilulqur'aanka ah oo la karaameeyo, la tixgeliyo, la weyneeyo, darajadiisa la siiyo. Waa waxyaabaha lagu garto Ilaahay weynayntiisa, qofka inuu Ilaahay la weyn yahay. Ayib, xaamilulqur'aanka markaa sifaad in laga helo weeyaan. Hayri alghaali fiihi, hayri alghaali, kan aan markaa ku xadgudbaynin qur'aanka dhexdiisa, waa hayrkiis inuu ahaadaa. Hayri alghaali, kan aanan ku xadgudbaynin, fiihi, qur'aanka, maalan xuduuddiisii qur'aanka Ma xadgudbayo, mutashaabihii ma raacayo, macaani markaa aanan jirinoo ka qarsoon qofka aanan raadinaynin. Ilaan dad waxaa jira Qur-aanka bartay oo haddana waxyaabo ka qarsoon bay raadinayaan, ama tafaasiir qariib bay keenayaan, ama aayadda maxaa laga waday, ama suu u wado marka dambaba inuu Qur-aankii ka hor yimaado, marka uu yidhaahdo haddee aayaddaana sidaasay leedahay, tanna sidaasay leedahay, sidee laisugu keenaya? Waxaan isuma iman karaan. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayn, laba maqrib maa jirtay, laba mashriq, laba meelo qorraxda ay ka soo baxaan miyaa jirta, iyo laba maqrib? Wixii mutashaabihi waxbuu gelayaa, hadhowna markaa Qur-aankiibuu markaa ku xadgudbay, ama Qur-aankiibuu yaqaanaayoo dhaqankiisii lagama helayo. Kaasoo kale tixgelin male, walaa karaama, lama tixgelinayo. Waljaafi canhu, iyo qofka Qur-aanka ka engegay. Qur'aankuu bartay, xaafidulqur'aan buu ahaa, Qur-aankii buu tuuray. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Xaafidulqur'aan buu ahaa, wuxuu ku beddeshay heeso iyo inuu durbaan garaacdo, turumba inuu intuu qaato marka uu la fariiso, isagoo lagu yaqaanay khayr, dadka tujin jiray, Qur-aanka dadku akhrin jiray, ahlu sharaf ahaa, isbeddelayay. Markaa kaasoo kalena laa karaama, karaamo ma leh. Ayib, qofka saddexaad ee markaa la karaamaynayo oo qofka hadduu karaameeyana lagu garto inuu Ilaahay weynaynayo waa ikraama di sultaani almuqsid, iyo karaamaynta la karaameeyo di sultaani, qofkii madaxtinimada u saaxiibka ahaa, almuqsiti ee caadilka ahaa, madaxweynihii caadilka ahaa, in isagana la karaameeyo oo laga dambeeyo oo taacadiisa markaa la qaato oo aanan la khilaafin. Taana markaa waxay ku tusaysaa qofkaa saddexda hadduu sameeyo, waxay ku tusaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo uu weynaynayo. Rawaahu Abu Daawuud wa xasanahu Alalbaaniy. Marka muqsidkii waxay leeyihiin waa alcaadil weeyaan, sida aad hoos ku aragtaan. Marka xadiidkan fawaa'id badan baa laga qaadanayaa, qofka muslimkee da'da weyn in la karaameeyo. Annagu haddaan muslimiin nahay, qofka yarna waa u naxariisannaa, qofka weynna waa inaan karaamayno. Haa, diintay ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Rasuulkeenna sal Allahu calayhi waaalihi wasalam raashin haddii la cunayo hadda ama arrin kale la qabanayo, wuxuu dhihi jiray: "Kabir, kabir." Qofka weyn baa markaa loo dhiibayaa. Nin waxaa jiray Qays ibnu Caasim lagu magacaabo oo saxaabi jaliil ahaa, carruur badanna wuu dhalay, maal badanna wuu lahaa. Markii uu xanuunsadayee uu dareemay inuu geeri u dhow yahay buu carruurtiisii u yeedhay. Waxyaabihii uu kula taliyey carruurta waxay ahayd, horta wuxuu u dhiibay ul buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Ushaan bal wiilal badan baa tihiine qabtoo soo jebiye." Ushii way kala jebiyeen hal mar. Kadibna wuxuu yidhi: "Ula badan ii keena, bal isku daya inaad jebisaan." Ulihii badnaa way qabteenoo way jebin waayeen. Waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi marka: "Horta jamaacada haddaad wada jirtaan sidaasaad noqonaysaan, kala jebi maysaanoo cid idiin goyn karta male oo dhib idiin geysan karta markaad wada jirtaan. Markaad kala tagtaanna hal hal baa laydin laqayaayoo laydin cunayaa." Sidoo kale waxyaabihii uu ugu naseexay ilmihiisa waxaa ka mid ahaa: haddaad madax dooranaysaan ama qof idinka idinka mida aad hoggaamiye ka dhiganaysaan, qofka weyn doortuu yidhi. Maxaa yeelay qofkii weynaa haddii laga tago, dadkii kale baa ku wiirsanaya oo odhanaya: "Ninkaan weyn maxaa looga tegayo, kii yaraa maxaa loogu dhiibay?" Waa doqonnimo iyo caqli yaraan iyo inuusan waxba ahayn. Hadduu haddaa yaro khaldan yahaye qof yaro iishay uu yahay, waxaa lagu doonayaa qofka weyn in la tixgeliyo. Marka ikraama dishaybati almuslim waa qofka weyn ee muslimka in la tixgeliyo, waayo ciradu waa nuur buu yihi rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam. Qofka islaamka ku cinroobay waxa weeyaan waa nuur bay u tahay. Haddii macaasi uu ku galana, isagoo weynaaday oo cirro ee ka soo baxday, wuxuu noqonayaa kuwa la cadaabayo yowma alqiyaama oo aanan loo naxariisanayn. Walaa yanduru ilayhim walaa yukallimuhum Allahu. Waxaa ka mid a qofka cirrada ee ka soo baxdaye ee zaaniga ah, qof weyn oo weynaaday oo da' gaaray oo haddana falaadxumo samaynaya, Kaas Ilaahay eegi maayo, laakiin qofka muslimkee wanaagsan baa laga wadaa in la tixgeliyo arrimahaasoo dhanna. Marka xadiidkan iyo xaamil qur'aankii qur'aanka ku dhaqmayeyna waa la tixgelinayaa. Can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa loo odhanayaa qofka qur'aanka ku dhaqma, cinda dukhuulihi aljanna, jannada markuu gelayo, saaxib alqur'aan ee qur'aanka bartay, xaafid alqur'aanka ah: iqra', qur'aankii akhri, wartaqi, jannadana fuul, warattil, qur'aankiina tartiili, warattil alqur'aana tartiila, kamaa kunta turatilu fi ddunyaa, adduunyada markaad joogtay sidaad qur'aanka u akhrin jirtay oo aad u tartiilin jirtayna u tartiili baa lagu odhanayaa. Fa inna mansilataka, meeshaad ka degayso jannada, cinda aakhiri aayatin, aayatan ugu dambaysee, taqra'u bihaa, aad akhrinayso weeyaan. Bal u fiirso sharafka uu leeyahay xaafidulqur'aanka iyo qofka qur'aanka bartay. Waxaa leeyahay jannada markuu galo, awalan qur'aankii qiraa'adiisa bilow. Jannadiina waa darajaad, jannadu kor bay u baxdaa, naartana waa hoos, waa darakaat iyo darajaat bay kala yihiin. Wartaqi, jannadii fool, waratil baa leey, qur'aankiina akhri. Jannaduu ku akhrinaya qur'aankii. Meesha ugu dambaysa uu degayana waxay noqonaysaa aayadda ugu dambaysa qur'aanka markay ka dhammaato ayay darajadiisana markaa qofka ku ekaanaysaayoo meeshaasuu degaya. Faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiy wasaxaxahu Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku saxiixiyey, waalalbaaniyu iyo Sheekh Moxamed Naasir iddiin Alalbaaniy iyo walarnawuud, Sheekh Cabdulqaadir Arnawuud baana xadiidka markaa saxiixiyey. Ayib, can Caamir ibni Wathila ana Naafic bni Cabdilxaarith laqiya Cumar bicusfaan. Can Caamir ibni Wathila waxaa laga wariyey anna Naafic bni Cabdilxaarith baa laqiya, wuxuu la kulmay Cumar, sayidina Cumar buu la kulmay radia allaahu canhu, bicusfaan meesha lagu magacaabo. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa yastacmiluhu calaa Makka, Maka buu oga soo tegi jiray ninkaa Naafic lagu magacaabo bin Cabdilxaarith. Safar markuu aadayo buu oga soo tegi jiray oo dhihi jiray: meesha haddee sii maamul oo sii joog oo hawshii haddee sii haayo dadkii sii kala xukun. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: man istacmalta calaa ahli alwaadi? War dadkii ree Maka ah ayaad oga soo tagtay, Naaficow? Fa qaala, wuxuu yidhi Naafic: ibna Abza baan oga soo tegay ninka lagu magacaabo. Qaala Cumar markaa wuxuu yidhi: waman ibnu Abza? Ibnu Abzana waa kuma? Nimaan garanaya ma ahe, halkuu ka soo baxay? Qaala, wuxuu yidhi: mawlaa min mawaaliina, waa addoon addoommadeennii ka mida, dadkii aan xoraynay oo annaga naga tirsanaa. Sayidina Cumar aad buu u yaabay, nin dhan oo magaaladii Maka oo Qurayshoo dhan iyo dadkii xukunka iska lahaa ay joogaan baa ninkaa looga soo tegay, la xoreeyey. Ayib, qaala, wuxuu yidhi: faistakhlafta calayhim mawlaa? Cumar wuu yaabay, ma nin addoona baad Maka markaa khaliifa uga soo dhigtayoo maamule uga soo dhigtay iyo meeya? Ayib, qaala, wuxuu yidhi markaa Naafic: innahu qaari'un likitaabi illahi caza wajal. Ninkaa sababta aan u doortay wuxuu ahaa waa qaari likitaabi illaahi jalla wacala, waa nin qur'aankii garanaya horta, qaari ah. Wa innahu sidoo kalena waa nin caalimun garanaya bilfaraa'id, faraa'idtana wuu garanayaa, cilmiga dhaxalkana aad buu u yaqaanaa. Waa cilmi runtii la doonaya in aad loo barto oo aan yaro fududayn, laakiin xisaab iyo wax u baahan, qofka fahmana markaa si sahal ah buu ku keeni karaa. Zayd baa markaa saxaabada ugu garanayay. Imaamu Shaafici ninkii Raxbiyada iska lahaa, afradukum Zaydun, waa kii markaa lahaa kitaabkiisa markuu tilmaamayey, ama rasuulkeena sal allah alay slam xadiid buu ku yidhi: waxaa faradka idinku garanaya Zayd. Wa innahu caalimun bilfaraa'id. Ninkaa Ibnu Abza ahna Qur-aanka iyo faradkuu yaqaanaa. Qaala Cumar, wuxuu yidhi Cumar, markaa xujadii waa laga helay, xadiid Rasuulullahi sal Allahu alay waslam buu xasuustay in dadka qofka madax u noqonaya uu yahay qofka Qur-aanka garanaya. Ma aha ehelkiisaa dadka xukumi jiray iyo isagaa ugu qabiil fiican iyo dadka iyagaa ugu badan, ma aha. Cumar wuxuu yidhi: "Amaa ina nebiyakum, nebigiin Naaficow, sal Allahu calayhi wasalam, qad qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha Alle yarfacu bihada alkitaabi, kitaabkan korba ugu qaadi, aqwaaman, dad saanoo kale Ibn Abza ah buu Qur'aankan Ilaahay kor ugu qaaday, isagoo mawaali ah, inuu ahlu Makka oo odayaashii Carab oo dhan iyo Quraysh ay joogaan inuu madax ka noqdo waa Qur'aanka dartiisa. Rasuulkaa sidaa yidhi buu yidhi. Wayadacu bihi, Ilaahayna Qur'aankan sababtiisa dad buu hoos ugu dhigi, aakhariina, dad kalena Qur'aanka ay baran waayeen dartiis iyo ka tegidda ay ka tageen buu Alle subxaanahu wa tacaala hoos ugu dhigayaa. Bal u fiirso markaa sharafka Qur-aanka uu leeyahay. Qofka loo fiirin maayo halkuu ka yimid iyo waa ahalkee, waa Qur'aankii ma xifdisan yahay oo ma garanaya. Isagaa dadkii imaam u noqon, isagaa magaaladii maamuli. Axaadiidna waan soo mari doonnaa. Cumar radiallaahu canhu dadka uu la tashto, mashwaradiisa ee majliskiisa badanaa fadhiisan jiray oo la talin jiray waxay ahayn ahlulqur'aanka. Annagu maanta maalan dad haddaan dooranayno, waxyaabo kalaan ku doorannaa, laakiin waxaa la doonayaa muslimiin haddaan nahay oo aan madax noqonno, ahlulqur'aanka inayna naga fogaanin. Waan soo mari doonnaa Cumar maalin maalmaha ka mid ah dad baa la fadhiyey Qur-aanka aad u xifdisan. Nin baa u soo galayoo marka aad u caayay Sayidina Cumar. Haddii nin adagna wuu ahaa, wuxuu damcay ninka meesha intuu dhigo inuu kala gooyo. Nin baa istaagayoo wuxuu aayad Qur'aan buu ku dul akhriyey. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar: "Soo Ilaahay muusan dhihin: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid min aljaahiliin wa haada min aljaahiliin?" Sayidina Cumar dhulku ku dhacay oo uu fadhiistay. Wa kaana waqaafan likitaab illahi jala wacala. Marka hadda ahluqur'aan markaan la fadhiisanno oo aan la tashanno, taladan maxay tahay arrinkan, aayad Qur'aan bay kuu keenayaan, ku xasuusinayaan: war Ilaahay sidaa buu yidhi iyo fadhiiso, Ilaahay sidaa buu yidhi. Laakiin dadka kale haddee laga yaaba inaynan marka ama xasuusan ama ay markaa kuu nacamleeyaan oo ay ku yidhaahdaan: "Hadde waa saxan tahay, inay hore u sii soco oo waxaad qaban karto markaa qabo." Ahlu Qur'aan markaa sharafkaas ay leeyihiinoo Alle subxaanahu wa tacaala kor buu markaa ugu qaaday. Hada wbillahi towfiiq, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.